Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh Soomaaliyeed, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta ah. Waa subaxnimo, waa odaygii keliya xanuunka u taqaaneen oo socodka badnaa. Markasta waxaan jeclahay ummadayda Soomaaliyeed wixii anigu dhacay oo jiro ah iyo asbaabtii keentay inaan u sheego si ay ayagu u digtoonaadaan inaad is ilaalisid darteed. Marka waxyaalaha keliyaha u fiicanna markasta waa isku dayaa inaan idiin soo gudbiyo. Anigu keliyahayd waa idiin sheegay 2020kii waxaa la dhahay waa dhacayaan mar dhow, dialysis galaysaa. Markii baan bilaabay inaan cusbo iyo saliid iyo sokor iyo baasto iyo mataqaana qaxwo iyo spinachka iyo wax allaala wixii keliyaha wax u dhimayaan aan iska joojiyo, oo cuntada sidii fishka iyo kalluunka iyo digaaga iyo cauliflowerga iyo mataqaanaa baasliga iyo wax alla biyaha faraha badan iyo cusboo la joojiyey iyo sokor iyo waxaasoo dhamaala markii aan bilaabay. Alxamdulilah, keliya 24 ay marayeen, 100%, 24%, 100% aa la rabaa inay shaqeeyaan. Calaa kulli xaal, alxamdulilah, 2020ka hadda dhexdooda weli uun ma dhicin keliyahayda. 24 ay ahayn, 25 ay gaareen, 26, 27, 28, 29, hadda 30 ay marayaan. Markaan adigaan kuu digayaa. Marka meeshan waxaan kuu hayaa xabag, xabagaan kuu hayaa. Xabagta waxaa lagu dhahaa English Arabic gum, Arabic gum aa la dhahaa. Bahashan waxaan kasoo gatay Nairobi, waa xabag cadaad wey. Waa arkaysaa walaalaha sharafta, xabag cadaad wey. Marka waa kala qaalisan tahay. Midda qaaliga oo fiican oo originalka soo gada. Nairobi waxaa lagu hayaa mid second hand ah iyo mid original ah. Taas iyadaa soo gado. Habeenkii markaan biyo la dhig, habeenkii baan biyo la dhigay. Marka hadda waa kan, walaalaha sharafta leh, intaan ku shubayaa. Fiiri, waad arkaysaa, koobkaasaan ka buuxinayaa. Anoo wax kala cunin ayaan koobkaas dejinayaa. Waa yara qabow oo biyahan kettle-ka ah ayaan wax yar ku darayaa si ay u yara kululaato. Marka koobkaas asagaa marka aan dejinayaa. Marka adi naftaada Google ka fiiri, Arabic gum aa la dhahaa. Meeshaan adiga haddaadan isa dadaalin, cid ku dadaalaysa ma laha. Marka walaalkay, walaashay keliya xanuunka qabta, fadhiga ka kac. Qofka hadhow markii dambe markay keliyaha dhacaan uu leeyahay laa ilaaha illa Allah, keliyahay dhacay. Wiil waxaan ogahay aan u digay oo markuu qudaartii wixii bilaabay, say qudaarta waxaas ma dhadhamayaan, wuu iska joojiyo dhowr xangaalada waa nawaalayaan. Soonkii lasoo dhaafay ayay keliya ka dhaceen, hadda dialysis ku jiraa. Wuxuu igu yiri, "Cusmaan, oo mashiinta lagu saara keliyahaaba dhib ah." Marka adiman haddaad dhiigkar qabtid, waxaa keliyaha dili waa dhiigkarka iyo sokorta. Ani waxa iga dili waa dhiigkarka. Marka haddii kaniin kugu yaryahay, dhakhtarka u tag, kaniinka lagu soo kordhiyo. Haddii kaniinkaada caadi yahay weli kacayaana, exercise ka badi, biyaha badi, cusbada jooji. Hadduu dhiigkarkaada hoos u hooseeyo, keliya kaama dilahay. Sokortaada hadday control tahana, keliyahaada caadiga noqonayaan. Laakiin hadday mar ay dhiigkarkaada kor u kaca, ogow walaalkay, walaashay, keliyahaada waa lagu soo socdaa. Iscabir, dhakhtarka u tag. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena waxaan ka baryaa caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban Allaha siiyo. Intii xanuunsan xanuunka Allaha ka qaado, intii caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo. Fadlan waxaan kaa badayaa videogan ummaddeena Soomaaliya usoo qaybi, usii qaybi, sii share garee, ummadda si ay ugu faa'iideeyaan. Adigina ajara ka helaysaa, anigina ajaraan ka helayaa. Man dalla calaa khayrin ka faa'ilihi yaa layiri. Qofkii khayr tuso waa soo suubi oo kale. Marka xabagtan runtii waa aaday u fiican tahay, keliyaha aaday ugu fiican tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala daawaha nooga dhigay. Adkaartaadana bilaab. Hadda subaxaa la joogaa, adkaarta ku dadaal. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, as'alu allaha alcadiima rab alcarshi alcadiim an yashfani, اذهب البأس رب الناس واشف أنت شافي لا شفاء إلا شفاءك وشفاء لا يغادر سقما. Carabiga haddaad aqoonin lafteeda, Af Soomaali ku duceyso, Ilaahaygaada isku xir, waa bogsoonaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.